Salaamo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale sharafta badan ee la socota guddoomiyaha, iyagoo daalan oo tabcaan ah ina soo qadariya Sucaad iyo taageerayaasheeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, abaalkaana waan idiin hayaa. Mar labaadka waxaan doonaya, hadalku waynu soo koobkoobsanaynaa, waa goor dambe. Waxa weeyaan dee Sucaad waa musharaxad, idinkuna taageerayaashii baa tiin. Waxaynu halkan isugu nimid waxa weeyaan inaan dee taageerada cududda ee Sucaad ku haysata xaafadda Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, degmada Macalin Haaruun, inaynu caawa soo bandhigno oo taasoo dhab aynu xisbiga u caddayno, aynu nidhaahno taageerada Sucaad waa taa. Waxaana ina sheegaya maalinta sanduuqa ina sheegi doona haddaynu taageeradaasu dhab inaga tahay iyo inay naga tahay qosol. Dadweynow, maalintaa sanduuqa ayaa ina sheegi doona. Markaa sanduuqa xaafaddu yaanay nagu ceebaynin, sanduuqaas waa laynaga dhex arki doonaa, taa ha la ogaado, xisbiguna wuu inagula xisaabtami doonaa. Marka horta taasi waa taa. Mar labaadka, mar saddexaadka waxaan doonayaa inaan idhaahdo taageerada ay ii muujiseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, abaalkiina gudi maayo. Horena waynu wada hadalnay in badanoo halkan fadhida, iminkana waynu isu dardaaraynaa. Codbixintu way soo dhowdahay, codbixintu way soo dhowdahay, 4 cisho inaga xigta insha Allah. Salada 4ta cisho in lagu buuxiyaan doonayaa dhalinyaro iyo haweenba inta halkan fadhida. Saladaasi waxay sugaysaa waa fartiina, waxay sugaysaa waa codkiina. Markaa dardaarankaasaan idinkaga tegayaa.